Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa taageero buuxda u muujisay tababaraha Talyaaniga ah ee Enzo Maresca, inkastoo ay guuldaro ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda Chelsea ayaa xaqiijisay inay taageero buuxda ay u hayaan tababaraheeda Enzo Maresca, inkastoo ay guuldaradii niyadjabka lahayd ee kasoo gaartay Arsenal Axadii ee dhalisay su-aalo ku saabsan mustaqbalkiisa macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga. Inkasta oo bilowgii xilli ciyaareedka Chelsea aan loo arkin inay ka mid tahay kooxaha u tartamaya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, natiijooyinkii wanaagsanaa oo ay gaartay bilihii lasoo dhaafay ayaa kusoo celiyey rajadii ay ka lahaayeen inay usoo baxaan tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareed kasoo aadan. Sida laga soo xigtay BBC Sport, maamulka Chelsea ayaa weli kalsooni ku qaba Enzo Maresca, waxaana ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan tababarahan si ay kooxda ugu soo celiyaan heerkeedii sare. Maamulka kooxda ayaa rumaysan in Enzo Maresca uu leeyahay awoodda iyo kartida uu ku horumarin karo kooxda Chelsea ee ku ciyaartay geeda la yiraahdo Stamford Bridge, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan qaab ciyaareedkooda xilli ciyaareedkan ee haatan lagu guda jiro. Ma jiro wax calaamada oo muujinaya inay Chelsea ay qorsheynayso in ay shaqada ay ka ceeriso tababaraha xilli ciyaareedkan, iyadoo ay maamulka ay kooxda ay aaminsan yihiin in waqti dheeri ah la siin karo sida loo gaaro horumar waara. Tababaraha Enzo Maresca ayaa Chelsea kaga soo biiray dhankii kooxda Leicester City, inkastoo xilli ciyaareedkii hore uu la soo qaaday Leicester City ee koobka la yiraahdo horyaalka heerka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka. Kooxda ku ciyaartay geeda la yiraahdo King Power Stadium ayuuna tababarahan iskaga soo dhaqaaqay kadib markii uu shaqada kala wareegay macalinkii shaqada laga ceeriyey ee dalka Argentina kasoo jeeda ee Mauricio Pochettino. Enzo Maresca ayaa haatan la leeyahay waxa uu sii joogi doonaa ama uu maamuli doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Eduardo Camavinga ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda Manchester City xagaagan, iyadoo ay jiraan walaacyo la xiriira booskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sida uu sheegay madaxii hore ee Barista Manchester United ee Blackburn ee Mick Brown, oo ah qof si weyn ugu dhex jira kubadda cagta, ciyaaryahankan oo 22 sano jir ah ayaa ku qanci waayey xaaladda uu ku sugan yahay garoonka Santiago Bernabeu Stadium. Eduardo Camavinga ayaa xiiseynaya inuu ka hoos shaqeeyo tababaraha Isbaanishka ah ee Pep Guardiola, halkaas uu ka heli doono door muhiim ah uu kaga mid noqdo shaxda koowaad ee kooxda Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium. Xilli ciyaareedkan Eduardo Camavinga waxa uu waayay waqti ciyaareed badan sababo la xiriira dhaawacyo, laakiin xitaa marka uu taamka yahay waxa uu u muuqdaa in uu ku jiro xadka xidigaha safka hore, isagoo ku bilowday 16 ka mid ah 27kii ciyaarood oo u saftay kooxda Real Madrid ee ka dhisan caasimada dalka Spain ee magaalada Madrid. Natiijadaas awgeed, waxaa la rumaysan yahay in heshiiskaasi uu dhici karo haddii Manchester City ay go'aansato in ay wado xiisaha ay u qabto, inkastoo ay kooxda reer Spain aysan si fudud ku fasixi doonin ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Eduardo Camavinga. Wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Guardian ayaa daha ka qaaday in Real Madrid ay dalban doonto 70 milyan oo gani haddii ay iibinayaan Eduardo Camavinga, kaasoo heshiis waqti dheer ah kula jiro kooxda ilaa 2029-ka. Si kastaba ha haatee, heshiiska waxa uu noqon karaa mid sahlan haddii xidiga qadka dhexe xulka Faransa uu go'aansado in uu ku riixo bixitaankiisa kooxdiisa Real Madrid uu u wareego dhankii kooxda Manchester City. Inkastoo uu da'yar yahay xidigan la yiraahdo Eduardo Camavinga, waxa uu leeyahay waayo aragnimo badan oo koobab ah, isagoo kula guuleystay kooxda Real Madrid laba horyaal oo La Ligaha ah, laba Champions League ah iyo laba koob oo Spanish Super Cup ah iyo koobka kooxaha adduunka oo la hantay kooxdiisa Real Madrid. Eduardo Camavinga ayaa haatan ah xidig muhiim u ah kooxda Real Madrid, laakiin xidigan ayaana kooxdiisa ku riixaya in uu u dhaqaaqo kooxda Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxdan oo ku ciyaarta geeda la yiraahdo Etihad Stadium.
Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa la filayaa in ay guusha ka gaarto tartanka loogu jiro saxiixa difaaca naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marc Guehi, xilli ay Newcastle United sidoo kale ay ku guuldareysanayso helitaankiisa xidigan Ingiriiska ah. Sida ay wararku ay sheegayaan, Liverpool ayaa hadda hogaanka u haysa saxiixa difaacan oo 24 sano jir ah, iyadoo heshiiskiisa la filayo in uu dhammaystiro xagaagan. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Guardian ayaa sheegaya in kooxda ay ugu weyn tahay ee Reds ay kula tartamayso saxiixa ay tahay kooxda Chelsea, inkastoo Manchester City, Arsenal iyo Tottenham Hotspur laga yaabo in ay xiiso goor dambe ah ay u muujiyaan xidigan la yiraahdo Marc Guehi. Marc Guehi waxa uu noqon karaa beddelka tooska ah ee Virgil van Dijk, kaasoo toddobaadkan sheegay in uusan hubin halka uu mustaqbalkiisa uu ka ciyaari doono difaacan Hollandiiska ah. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Liverpool ma heli doonto xidigan Englandka u ciyaara oo qiimo jaban, maadaama uu Crystal Palace uu kula jiro qandaraas dhacaya 2026-ka kooxda ku ciyaartay gegida la yiraahdo Selhurst Park weeyaane. Warbixintu waxa ay intaa ku dartay in Newcastle United ay aqbashay in loogu awood roonaaday tartanka loogu jiro Marc Guehi, iyadoo xagaagii hore ay u bandhigtay naadiga Crystal Palace dalab ka badan 60 milyan oo gani, balse ay ku guuldareysatay in ay la soo wareegto difaacan. Haatan Marc Guehi ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Liverpool ee ku ciyaartay gegada Anfield Road. Marc Guehi ayaa kasoo qalinjibiyay akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haatan ciyaaryahankan ayaa kusii dhowaanaya ku biirista kooxda Reds ee Liverpool weeyaane. Warbixino dhowaan ka soo baxay wargeyska Isbaanishka ah ee Sport ayaa tilmaamaya in Luis Diaz, xidiga reer Colombia ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, uu muujiyay rabitaan uu ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Sida lagu sheegay warbixinta, Luis Diaz marnaba ma qarin rabitaankiisa ah in uu mar un xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada Camp Nou, taasoo ah arrin dhiiragelinaysa suurtagalnimada heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa sidoo kale xustay in xaaladda ay weli tahay mid hakad gashay, inkastoo ay Barcelona ay si dhow ay ula socoto wax walba oo ku saabsan ciyaaryahankan. Waxaa la sheegay in Deco, agaasimaha ciyaaraha ee Barcelona, uu horay u soo jeediyey magaca Luis Diaz xagaagii hore, isagoo u arkay inuu yahay xulasho ku habboon in lagu xoojiyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Luis Diaz waxa uu qandaraas dheer uu kula jiraa kooxda Liverpool ilaa 2027-ka, waxaana la sheegay in hadda wadahadalada ku saabsan kordhinta qandaraaskiisa ay hakad ay galeen, taasoo laga yaabo inay fursad ay u noqoto kooxda Barcelona haddii ay go'aansato in ay u dhaqaaqdo saxiixiisa xidigan Colombiyaanka ah. Si kastaba ha ahaatee, warbixino kale ayaa tilmaamaya in Liverpool aysan qorsheyneynin inay iibiso Luis Diaz, iyadoo tababaraha kooxda Liverpool ee Hollandeeska ah ee Arne Slot uu xaqiijiyay in mustaqbalka ciyaaryahankan uu weli uu la xiriiro dhankii kooxdiisa Liverpool. Waxaa xusid mudan in warbixinada ku saabsan suurtagalnimada uu Luis Diaz ugu biiri karo Barcelona ee soo noqnoqdeen bilihii lasoo dhaafay, iyadoo warar kala duwan ay tilmaamayaan xiisaha labada dhinac iyo caqabadaha suurtagalka ah ee ka hor imaan kara heshiiska. Luis Diaz ayaa kooxda Liverpool waxa uu kaga soo biiray naadiga FC Porto ee ka dhisan dalka Portugiiska. Haatana Luis Diaz ayaa waqti qurux badan wuxuu ku qaadanaya gegada Anfield Road iyo kooxdiisa Liverpool, inkastoo ciyaaryahankan uu ku waalan yahay dhankii kooxda Barcelona ku biiristiisa, uuna doonayo mar un inuu xirto maaliyadda kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia oo hogaamiyo macalinka Jarmalka kasoo jeeda ee Hansi Flick. Isla Barcelona wararkeeda ayaa weli ku guda jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale qabsatay warbaahinta, iyadoo ay sii kordhayaan wararka la xiriira mustaqbalka Raphinha. Sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca, kooxda shayaadiinta asaas ee Manchester United ayaa xoojisay dadaalkooda si ay u helaan xidiga reer Brazil, iyagoo miiska soo saaray dalab cusub oo dhan 70 milyan oo geni si ay u helaan saxiixiisa Raphinha. Wargeyska ayaa sheegaya in kooxda Ingiriiska ah ay si weyn ay u dooneyso inay xoojiso weerarkeeda, laakiin Barcelona ayaa hadda gacanta sare leh, mana u muuqato inay diyaar u tahay inay lumiso ciyaaryahan muhiim ah sida Raphinha. Tan iyo markii uu yimid kooxda Barcelona ay ku ciyaarta gegada Camp Nou, Raphinha oo kaga soo biiray dhankii naadiga Leeds United oo haatan ka ciyaareysa horyaalka labaad ee dalka Ingiriiska ee Championshipka, waxa uu si joogta ah usoo bandhigay farsamo heer sare ah, awood uu kaga gudbo difaacyada iyo karti uu fursado goolal uu ku abuuro weeraryahankan kasoo jeeda dalka Brazil ee Raphinha.
Waxqabadkiisa ayaa muhiim u ah qaab ciyaareedka weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la yaab leh in kooxo waaweyn oo Yurub ah ay xiiseynayaan ciyaaryahankan, balse kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waxa ay si taxadar leh u qiimeyn doontaa mowqifkooda ka hor inta aysan go'aan ka gaarin xidigeeda. Kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa Raphinha sababo la xiriira dhibaatooyinkii ay kala kulmeen weerarka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda Shayaadiinta Cascas waxa ay raadinaysaa ciyaaryahan keeni kara hal abuur, xawaare iyo isku bedelid booska dhankii weerarka. Raphinha oo 28 sano jir ayaa ku jira waqtigiisii ugu wanaagsanaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu ka ciyaari karaa boosas badan oo weerarka ah, taasoo ka dhigaysa mid aad u soo jiidanaya kooxaha heerka sare ee ka ciyaaraya Yurub. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Barcelona si fiican ayay u garanaysaa qiimihiisa, waxaana adkaan doontaa in la fasaxo, gaar ahaan iyadoo uu door muhiima uu ku leeyahay nidaamka tababaraha Jarmalka ah ee Hansi Flick. Inkastoo Manchester United ay diyaar u tahay inay bixiso lacag weyn, mudnaanta kooxda Barcelona waa in ay sii xoojiso kooxdeeda halkii ay daciifin lahayd. Haddii aysan imaan dalab aan la diidi karin, way adag tahay in la arko kooxda Barcelona oo ogolaanaysa heshiis ay ku luminayso ciyaaryahankeeda muhiimka ah ee Raphinha. Suuqa kala iibsiga xagaaga waxa uu keeni doonaa warar kale oo xiiso leh, laakiin hadda Barcelona waxay u muuqataa in ay gacanta sare ee ku hayso, maadaama ay horey ay wadaan qorshaha dib u cusboonaysiinta heshiiska xidigeeda Brasiliyaanka ah ee Raphinha. Raphinha kaliya ma ahan inay xiiseynayso kooxda Manchester United, laakiin sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda Arsenal iyo kooxda Bayern Munchen. Ciyaaryahankan ayaa taageer weyn u ah ama aad u taageera dhankii kooxda Arsenal. Haddii uu koox u dhaqaaqaya, waxaa la leeyahay waxa uu u dhaqaaqi karaa dhankii kooxda Arsenal ee ku ciyaarta gegida Emirates Stadium.